Aaboodba waa dhinteen. Hadda badanaa niman badan oo waxaan arkaa hooyadoodii aaboodba dhinteen. Kuwaasaa la hadlaya, kuwaasaa la hadlaya. Ha, hooyo ma lihi, adaa hooyo ii noqonaa markuu yidhaa farxad Allah. I don't have to even ask him hooyadiis inay dhimatay. Anaa hooyo ii noqonaysa, hooyo aababa adaa ii noqonaya markuu yidhaho, ah, Allah, farxad badana, because already inaan weydiiye xitaa maa. Taas waa tagtay, mar horey tagtay, mar horey jiidatay, long time bay dhimatay islaantaas. Marka kuwa waxaa hadda baryahan isoo waca i dhaha, "Ah, aniga guriga qurux badan baad degan tahay, gabar qurux badan baa tahay. Hooyadeyna dee mataqaan, Allah u naxariisto, 3 sano ka hor bay dhimatay. Allah, hooyo fiican beed, ilaah kuu naxariiso. Qabrigeeda ma tagta?" ayaan dhahaano. Hadda qabri danka maliya, qabri danka malihi. Weliga qabri ma aadin, meel qabri qof lagu duugayo. Anoo yaraa maalin aaday, waan iska daba raacay ciyaalka xaafadda marka Soomaaliya, laakiin weligay ma aadin. Soo waxaan dhahaa, hooyada inaa u tagtid waaye, inuu iguursadaa rabaa magta. Hooyada inaa u tagtid waaye, biyo ku kor shushub qabriga, u soo ducee. Waa been waxaasoo dhan, isagaa niyadiisa qan already sense uu idhahayba hooyo malihi, anaa iska dhahaya. Yacni waxaan iska dhigayaa qof calool jilicsan. May fahanteen? Ani qof calool jilicsanaa iska dhigayaa, laakiin aniga I'm not. My mom, she's special. My mom, she's special. My mom, I'm gonna take care of her. My mom shaqadiisa waxaa waaye inuu u geeyo check by half of the check, laakiin isaga hooyadiis, may, isaga hooyadiis may, maba arki karaba. Isaga hooyadiis maba arki karaba. Yuu igu hadal qaadin xitaa hooyadiis maba igu hadal qaadi karaba ninkaas hooyadiis. That's why, that's the, hay soo wacanina, hay soo wacanina. Hadda idin sheegaya, that's the other reason I'm single. Nin walba, nimanka Soomaalida dhan hooyadooda jecel yihiin, hooyadooda jecel yihiin nimanka Soomaalida dhan. That's why I'm single. Waraa intaan hooyo lahayn isoo follow gareeyo, like-tana ii taabto, like-ta igu yara. Beryahan markaan isoo qaawiyo bisaa like la ii sameeyaa ya. Marba haddaa naaskaaga la arkin, like laguma taabanayo waay, laakiin marba hadday naaskaaga meel yar ka muuqanin, like laguma saarayo. Maxay ku dhacday? Hogayo ba'e. Ani shaqada markaan joogan baan soo saaraa. Shaqada markaan joogan baa uniformkayga isku dhajiyaa si loo arka leh. Kase naagaha dhan waxay weydiiyaan, "Ah, rajabeeta maadan xirnayn?" Naagiyaa beryahan kacsan mogta. Waxay maqleen naagii naag waa la way isguursan karaanay maqleen mogta. Layna iisoo galeen ibtaa yar markay igu arkeen, maasha Allah. Ya markasta ma isqaawin kara dee nimayo, marmaraan ka wahsadaano, baashaan iska xidhaa. Like markastaba iska saarano, iska saara markasta like. War xinaaga amarsanaya waa hilmaamay, shit baa tiidin. Xinaa amarsanaya waa hilmaamay. Markasta like iska saara haddaana iska arkaysiin, haddiina arkaynin iska saara like. That's a big deal. Like ma leh haddaan naas la tusaynin raggan, like ma leh. Waxaa isdhihi jira waagi hore, maxay naaguhu usii jeedsadaan, maxaa usii jeedsadaan baa la dhihi jiray. Yaab waxbaa dhihina, anigu kuma faraynaye, ka bax meesha. Yaab maxaa u dhahaysaa? Nin ragga yaab wuu dhihi karaa, laakiin adi naag baa tahay, Ilaah baa ku ciilay, Ilaah naag kaa dhiga mogta marka horebe. Taankiin adeer, Ilaah baa naag kaa dhiga, anigu kuma ciilino, Ilaah baa naag kaa dhiga. Ya marka ilaankan inaan soo jaro waayo, afka ka soo jaro, laanaan dhag isku siinayaa. Marka bes marka arkay naag, waxaan arkay laba futo leh. Naagaha Soomaalida markay cayilaan laba futo yeeshaan, futo kor kaga taala dhabarka korkiisa, weligii maaragteen, iyo futo meesha hoose ku taala. Markaasay sii jeedsataa, sariiray goglaysaaba, way sii jeedsataa, sariiray goglaysaa. Inta laag ay hesho waa yaabeen, inta laag ay hesho waa yaabeen naagtaas. Laba futo, laba futaa isu soo saara, laba futaan soo samaysana, laba futaan soo samaysanaa, two futo, mid kor igaga taala iyo mid hoose igaga taala. Ya saasaan soo samaysanaa, laba futo, two futo, two futo haddaan soo samaysta, like badanaa laysiinaa. What time it is?
Already late waaye. Laba futo inaan soo samaysto waay si aan like badan u helo. Sariirta marka goglayaa mid yar oon dhalaan dhahaya, "Iga duub hooyo, iga duub hooyo, like baa u baahanay badane." Kasaa foorfoorsane labada futo mataqaanaa. Waxaa ku ogaanaysiin hadda idin sheegaya, mid way dhaqdhaqaaqdaa, midna ma dhaqaaqdo. Taan realkayn ma dhaqaaqdo, maba move garaysabo. Taan realkayn maba move garaysabo. Iska ilaaliya, saasuu ogaada. Labada futo mid kor ku taalaa jirta, naagaha marka cayilaan for kor kaga taala, iyo midda hoos ku taala. Ta hoos ku taalay leedahay. Naagtu hadday cayisho, dabadeeda hoos bay gashaa, siilkeeda hoos buu galaa, jilbaheeda way kusoo durayaan, saas iskugu dhigaan. Marka naaguhu markay cayilaan foolxumo ish walaalo. Laakiin waxaa iga yaabiyey nimanka Soomaalida dulqaad badanaa. Naagaha qaarkood ayayba qabaanba. Naagba naagtay ka foolxuntahay nin baa qaba. Adduunyada Ilaahay ceel badanaa. Naagba naagtay ka foolxuntahay nin baa qaba. Wallaahi bilaah, ya waan la yaabaa wallaahi. Naagba naagtay ka foolxuntahay waa la qabaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Nimanku Soomaalidu waxay jecel yihiin naagaha foosha xun. Naagta foosha xun ma buuq badna, no, buuqeeda ma badna, no, ma buuq badna naagaha foosha xun. Wallaahi ma buuq badno, buuq dhan malaha. Marba hadduu guriga iska imanayo, iskaga kaadinayo, naagta markuu ninka u tago wuu ku kaadiyaa mogta, ku kaadinayo de, she don't care, she don't care, she don't care. Marka aniga wallaahi alxamdulilah, qurux meel qurux la dhahaa intaan mataqaanaa Ilaahay ugu taagtaagsaday markuu i abuurayay. Qurux, maasha Allah, qanacsanaan, weji, mataqaanaa, body, dabo, naaso, ib, everything Ilaah isiiya igu manaystay ayaa mataqaanaa. Nin oo dhan waxaan isdhihi markaan saa isu fiiriyaa, nin waxaan dhahaa, ma waxaanaad nin siin? Aa, no, uf, daciif baad noqon markuu ninku waso. Wallahi billahi daciif baa noqonaya. Naagaha daciif waa masaakiin waay. Ninku markuu naagta wasana ma jecla, laydin ma jecla, xitaa wuu kasii jeedsadaa, marda ma rabo. Ninku intuuna ku wasinuu jecel yahay, ku daba ordaa, ku daba raadinaa. Mar biyaa ma ka baxeen xitaa, he's not even looking at you. Nin Soomaaliya oo weligiid ma aragteen thanks dhahaya xitaa ma jiro. Marba hadday ninku biyaha ka imaadaan, he doesn't care. Wallahi billah, he doesn't care. Waxaa la rabo, wallahi waxaa la rabo waa waxaa lugahaaga ku dhex jira bes, that's it. Mar hadday biyaha ka imaadaan, saasuu isu sii jeedinaa. Waxaad leedahay, "So what, are you okay?" Meeshuu ka dhilaa, "Thank you." Dankaa mala, wallahi billah, dan layska mala. Waa ku danaysay, aan isku danaysano oo af Carabi ah, aan isku danaysano af Carabi ah. Laakiin naagaha Soomaalida saas waan jeclay in lagu sameeyo. Naagba naagta ku falxuntay ragu guursada oo saa ku sameeyo. Naagaha qurquruxda badan ha ku sameynina saas. Marka ana markaan isfiiriyo, intaan labisto, aan isfiiriyo, muraayada isku fiiriyo, waxaan dhahaa, intaan saa isu fiiriyo, waxaan dhahaa, waxaana saana saana u eg tahaya iyo nina wixii aan fahansanaya mogtae. Waa soo maray jabkaas mogtae, jabkaasaa soo maray, laakiin ciyaalaan kasoo xoqday. Laakiin adoo single saa sameynin, meelaa ku duquube. Ciyaal dhal markaas, ciyaal markaa dhashid saa samee, dabada ka laag ninka. Ballanteenu, ballanteenu waa qayaano, ballanteenu, ballanteenu waa qayaano. Ragga waa la sasabtaa, waa la soo dhaweystaa, waa la mataqaanaa. Like-ta taabta guys, like-ta taabta, like-ta taabta. Ragga markaa rabtid inaad laba iyo saddex ka marsatid, miskiin baa la iskaga dhigaa, desperate iska dhigina. Ragga ma jecla desperate, desperatenima ma jecla. Desperatenima haddaa iska dhigtid ma wasi kartid. Maskiin waxaa iska dhigtaa inta la kajina af. Maxaa kufsaday? English aan yara kufsaday, sorry, yaraale ah. Ereyada qaarkood ma karo English. Waxaa iska dhigtaa miskiin oo isku qanacsan iska dhig, laakiin ha wacwicin. Si kastoo u rabtid ha wacwicin. Nimanku ma jecla desperateka, wallahi desperate ma jecla. Ninka waxaa iskaga dhigaysaa inaad rabtid. Markuu kusoo waco ka qabo, ha ku cabin taleefonka, ha wicin. Markuu kusoo waco ka qabo. Markaa ka qabatid waxaa dhahdaa cabaar la hadal, ha ku badina hadalka. Nimanka xitaa hadalka badan ma jecla. Waa markaa rabtid inaa wastantid ya ma jecla. Inaa ka xoqati rabnaa sooma, inaan ka xoqano kadibna iska dirnaa rabnaa sooma. Markaa rabtid inaad ka xoqatid waxaa samaynaysaa, miskiin iskama dhigaysid too much, naive ha iska dhigin, ha wacwacanin, haba wicin ninka, ha wicin ninka, ha kusoo waco, sug. Nimanku ma jecla naagaa waco. Ninku ha kusoo waco. Marka soo waco, la sheekayso, la sheekayso, la sheekayso. Wax guura afkaagu yay kasoo bixin. Guur baan rabaa afkaaga dhan ha kasoo marin. Markuu dhaho Remember, waxaan rabnaa inaan gaadno. Markuu ku dhaho inaan ku guursadaan rabaan, waxaa dhahdaa diyaar, hadda guur uma ihi. Wuu ku sii jeclaan. Remember, wixii aa wada shahwaa wada mogta. Waxaan dhan guurka dhan lagu sheegaya iswasna le waay mogta. Bes marka waxaa samaynaysaa, ilmo 18 ka weyn ima daawan karaya. Hadda idin sheegaya, ilmihiina teleefanada u dhiibina. Islaan anigoo kaleeta, aniga islaan oo kale u daawanaya ilmaha teleefonka markaa u dhiibtiin, markaasuu saas ku bilaabaa naa kaleeta, ilmihiina gangis idinka noqonayaan. Hadda idin sheegaya. Marka waxaa samaynaysaa, marka meherka haye markaa dhahdid, meherka markuu soo marayo waxaa dhahdaa meher 100,000 ha dhihin, 50,000 oo dahab ha dhihin, 40,000 ha dhihin. Waxaa dhahdaa meherka waa free, zero. Waa jecelyihin ragga Soomaaliya freega. Free dheh, maba rabo, kitaab qur'aana dheh. Kole wuu kaala goosan lahaa, mogtahay? Meher yaa ku siinaya? Kole niman Soomaali meher ma dhiibo. So waxaad dhahaysaa waa free, free, free aad dhahaysaa. Kitaab qur'aana, kitaab qur'aanaan rabaa ayaa dhahaysaa. Kitaab qur'aana markaa dhahdid. Why are your eyes red? Indhahayga saas waaye, red maaha. Adaa si kale ii arkay, si kale ayaa aragtay. Indhahayga red maaha dhan. Indhahayga red maaha. Adigoo naagan ima weydiin karta indhahayga haday xitaa red iyo nin bes ay weydiin karaa su-aashaas, nin bes ay weydiin kara bes. Aniga waxaa i daawan karo qofkii 20 ka weyn bes, qofkii 20 ka yar xitaa ima daawan karo bes. Kitaab qur-aanaa dhahaysaa. Ninkan siil baa u cad moogta, siil ayaa u cad moogta. Kitaab qur-aana markaa dhahdid, horuu ka aroosiya. Alaabta waxaad dhahaysaa waxaan kusoo qaadanaynaa finance, deyn. Wuj farxa broke ass waay nimanka Soomaalida mogta. Waxba ma haysaan badanaa mogta. Inagu inaan ilmo ka xoqana besaan rabnaa mogta. Bes alaabta deynaan kusoo qaadanaa, deynta isaga magaciisa kusoo qoraysaa. Hadduu berri lifeka Soomaalida, guurka Soomaalida guarantee maaha. Ninka hadda hadduu ku guursada, laga yaaba inuu berri ku furo. Adiga alaabta isagaa soo qaadaya. Alaabta waxaad dhahaysaa adaa soo qaadaya, magacaagaad kusoo qoraysaa. Isaga la isla baxo no, maxaa kaa galay? Guriga waxaad dhahaysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa. First year waa sign garaynaysaa. First year markuu sign gareeyo, already ilma haystaa, guarantee waa hal ilma. Haddaa wasdantid, 24 hours baa wasaysaa ninkaas. Marka intaa shaqo ka jirtid unbaa bis adeynaysaa ilaa ilmaa rabtaa, right? Wasninka waxaa ugu fiican subaxdii, in the morning, iyo galabtii iyo habeenkii fiidka hore. Kan 2 o'clock habeenimo layswaso uur laguma yeesho. Haddaba isku daalin, ninkaas uur kuma yeelanaysid. Ka 3 o'clock uur kuma yeelanaysid, 4 o'clock hawada dhana xiran waqtigaas. Marka waxaa samaynaysaa, ninkaas gacanta markuu kuu soo galo waxaa kaga keentaa kalluun iyo shilimbis ayaa u karinaysaa. Kalluun iyo shilimbis markaa u karisid, ninkaas daali sii jeedsado. Waxaa dhahdaa thanks ma dheh, thanks, maxaa kugu dhacay? Caanaho, caanaha la siiya ama oranjiyo. Hadduu ku dhaho maya, haddana wuxuu rabaa mar labaad, mar labaad uu rabaa. Waxaa samaynaysaa marka markaad hadda dhashid, 40-ka adoo ku jira, haddana mid kale samee abligareed. Sida oo Soomaalida u dhaldhalaan oo shuubooyin waay Soomaalida dhan mogta. Naagaha Soomaalida suminanag adoo cunugan hadda dhalay, markaad 40-ka ka baxdid, already diyaaraa tahay, mid kale ka xaree. Because you know waan saas u leeyahay, because laga yaabo inuuna sii joogin ninkan. No, ninkan isaga dhan waxaan u guursanaynaa maba ka rabnabo ninnimo iyo inuu sii joogo iyo kama rabno. Labadaa ilmood, saddexdaa ilmood basaan ka rabnaa. Labadaa ilmood, saddexdaa ilmood markaa ka marsatidna, afar haddaa gaarsiisid, waaba qalinjabisaba. Because nin Soomaaliya wuxuu rabaa inaad dhahdid qabayso. Nin Soomaaliya wuxuu rabaa inaad cunto u karisid. Nin Soomaaliya wuxuu rabaa inaad u labistid. Nin Soomaaliya wuxuu rabaa inaad dhahdid markaa baxaysid wejiga saliid yar u marisid, ilaa adaa lagugu caynaa. Nin Soomaaliya waa ciyaal camal. So ciyaalaa korinaysaa mogta, uma dulqaadanaysa marka dambe mogta. Marka waxaa suubinaysaa, hadday bidaare kusoo socoto, waa inaad dhahdid daawo midabayse marso. Hadday mataqaanaayo ilkaha uudan cadaynin, waa inaad dhahdid cadayso. Nin Soomaali waa ilmo camal mogta. Ya, ilmo camal waa nin Soomaali mogta. Ilmiyo nin Soomaali waxba isma dhaamaan mogta.
Marka waxaad suubinaysaa labada ilmood markaa ka marsado, maxaa lagu dhahaa? Waxaad ka raysatay marka ma guursanaysid miyaa? Soomaalida dhan waa saas isweydiiyaan mogta. Wax ma dhashay miyaa? Markaa guursatidna meeqa ilmaa haysataa? Interviewga Soomaalida waa ka raysan haddaa gabar tahay. Interview Soomaalida wax ku weydiinaya ma jiro. Maxaa ku weydiinayaa Soomaalida? Qofkaad kasoo horbaxday haddaa single tahay, ma guursatay? Bal maxaa ka galay? Haddana waxaa lagu weydiinaya markaa guursatay, wax ma dhashay? Haa, waan dhalay. Haddana markii lagaa soo horbaxo, meeqa ilmooda haysataa? Maxaa ka quseeya? Qaadir waa Alle. Maxaa ka galay waxaan dhalay? Maxaa ka quseeya iyo inta ilmo ii joogto? Intaasba waa ka nasanee. Aqli aqli. And that's exactly what I did. Wallahi, that's what I did. Sidaa idiin sheegayaan suubiya. Aniga ma rabin, danka ma lahayn, xitaa choicekayga ma ahayn, danka ma lahayn, ikhtiyaarkayga ma ahayn. Waa iska guursaday, saasaan suubiyay. Hadda fiiri, alxamdulilah, iska happy iskaga jira. Saasaa la suubiyaa. Marka guriga hooyadaana waa ka tagtay, qof intay u socotaa ku dhahay ma jiro. Mas-uulaa tahay, ilmaa haysataa, nin xun oo uma baahnid wasakha oo mataqaanaaye wareegahaya oo caliyada daadinaya. Ninka Soomaalida markuu soo kaxay xitaa quruxda subaxdii inta dhan ay caliyo kuleeyihiin, halkan dhan way quuriyaan mogta, badankood way quuriyaan. Anikii ii qabi jiray, Alla uma naxariistee, kab baa afka ka saari jiray markuu jiifsado. Kabta caadiga aan ku socdo maanta o dhan aan afka ka saari jiray, markaas wuu quurin jiray inuu qiyaamihii usoo kacay. Kabta anta afka ka saara marmar dirin jiqila.